Heerka waxbarashada dugsiyada sare ee gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ka hooseeya dalka intiisa kale. Qaar ka mida goobaha waxbarashada ee gobolladani ma helin dayactir iyo agab waxbarasho oo ku filan. Haddaba, si xaaladdan wax looga qabto, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo taageero dhaqaale ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa ay dibudhis, dayactir iyo maamul wanaajinba ku samaynaysaa dugsiyada hoyga ee Dayaxa iyo dugsiga sare ee Laascaanood. Dayactirka iyo dibudhiska kadib, waxaa la rajaynayaa in dugsiyadani ay kor u qaadi doonaan adeegga waxbarasho ee ardayda reer guuraaga ah, oo ay ka mid tahay qorista 240 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho gobolka Sanaag iyo 160 arday oo gobolka Soola. Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu ka taageeraa dowladda Somaliland si ay u fuliso adeegyada bulshada iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha.